Waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, gaar ahaan ee xubintan Waayaha Nolosha oo aan uga hadli doono waxyaabaha nolosha dadka ku xiriira. Xubinteena waxaa marti noogu ah Farxiya Muxyadiin Yuusuf Lama Filaan oo ah qoraa, iyadoo wax badan ka qorta arrimaha qoyska. Farxiyo, waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media iyo xubintan Waayaha Nolosha oo waxyaabo badan oo dhanka nolosha ku saabsan aan ku qaadaa dhigi doono. Soo dhawo. Marka ugu horeyso, adigoo kusoo dhawaanaya wareysigan Waayaha Nolosha ku saabsan, diiradda waxaan ku saari doonaa burburka qoyska, waxyaabaha inta badan sababa, sida ay tahay in looga hortegi karo iyo waxyaabaha ugu quruxda badan ee dhalinyarada maanta loo siin karo ee waana ahaan si ay guurka lagu hormaro oo lagu degdego, kadibna furiinka lagu dabadhigo, la boobsiiyo, ay uga waantoobaan. Marka adigoo soo dhawaanayo waayahaga nolosha, horta maxaa usoo joogtay marka laga hadlayo burburka qoyska iyo dhalinyarada isguursanaysa iyo khilaafka lamaanayaasha inta badan hareeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantahay Nasriin, waan kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga ee aad siisay adiga iyo Mustaqbal Media. Intaa kadib, waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo martida barnaamijka. Dhabaantii dhacdooyinka iyo marxaladaha iyo xaaladaha aan usoo joogay ee la xiriira arrimaha qoyska runtii waan kuwa aan xaddi lahayn ama aan xisaab lahayn. Haddii aan su-aashaada usoo daadego, waxyaabaha ugu waaweyn ee aan isleeyahay burburka ku yimaada lamaanaha nolosha ku midoobay waxay tahay ugu horeysahay in marka hore dadku nolosha intaan la qaybsanin reerka la yagaleelin ka hor waxaa jiro haasaawe ama shukaansi wax loo yaqaano oo marka hore dadku kusoo heshiiyaan. Haasaawahaas la sameynayo baan waxaan aaminsanahay inuu qaladaad badan ka jiro, oo ay ugu horeyso in lagu heshiiyo ballanqaadyo fara badan oo hadhow markii reerka dabcan la mideeyo laysaga baahan yahay, nolosha runta ay maanta laysaga baahan yahay. Dabcan markii nolosha lagu midoobana waxa ugu muhiimsan ee la rabo xitaa qof walba wuxuu ballan qaaday inuu banaanka soo dhigo. Ballanqaadyadaas oo hadhow dee natiijadooda markay imaato layska rabo in qofba qofka kale uu lamaanihiisa ku qanciyo in midkeen markii laga waayo oo halkaa maaragtay isku dhac uu ka imaado iyo maxaa shalay aniga waxaan igu ballan qaaday, waxyaaba noocaas. Midda labaad waxay tahay faham fiican lagama haysto qoyska, oo inta badan dhalintu ama lamaanayaasha ugubka ay raba inay nolosha maaragtay ku midoobaan, dabcan faham fiican kama haystaan qoyska. Waxaa laga yaabaa inta banaanka la joogo qofka qofka kale wuxuu sheegaya intiisa macaan, intiisa wanaagsan, intiisa quruxda badan buu soo bandhigaya, balse waxaa dhab ah qoyska markii la tago oo la midoobo waxaa soo baxaya mas-uuliyaad fara badan, waxaa soo baxaya iimo fara badan, waxaa soo baxaya cilado aan dee xisaab lahayn oo inta banaanka la joogay dabcan kala dadnaa. Marka waxay u baahan tahay markii meeshaan la isugu imaado in jadwalkii banaanka lagu joogay jadwal ka duwan meesha.
Farxiyo, ee marka taasoo kale laga hadlayo, maxaa diidaya in lamaanayaashu xilliga ay xiriir wadaaga yihiin oo kale ama hasaawahooduba uu socdo oo ay u diyaar garoobayaan ee qoyska ay leelayaan in runta laisku sheego, qof kasta iintiisa iyo meesha uu ku xoogan yahay lasoo bandhigo, si hadhowta looga baaraandego inuu khilaaf kala dhex dhaco?
Runaanti waxaan isleeyahay cabsi badan baa jirta oo qofka markaad u sheegto qaladaadkaaga oo tiraahdo waxaasaan ku xumaa, waxaasaan ku xumaa, waxaa laga yaabaa in aad ka baqanayso ama ku weysaa qofka. Marka cabsida laga qabo in lays waayo baan waxaan isleeyahay waxay saldhig u tahay ama asal u tahay in wax badan la daboolo. Midda kale, haddii laga haysan lahaa faham fiican in hasaabuhu uu yahay meesha laysu soo barto, inta dabcan waxaa laga yaabaa qof qof kale markuu la sheekeysanayo inuu mar walba dee dareenka keliya uga sheekeeyo, inuu u xiisay, inuu jecel yahay, waxyaaba noocaas, balse aan laga wada hadlin beri markaan mustaqbal qaybsano oo meel wada degno, cilada noocaas hadday imaato maxaan ku xalin karnaa, sidee aniga adiga ku falgeli karnaa, maxaa ka xanaaqdaa, maxaa ku farax geliyo, maxaa ku xiiso geliyo. Yacni in si gunta hoose ah laysu wareysto oo qofba qofka kale maaragtay u sheego waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay. Taas waxay fududeynaysaa hadhow nolosha markii la qaybsado in aad lamaanahaaga aa ilaaliso, aa og tahay waxa uu ka xanaaqo iyo waxa uu ku farxo.
Marka aynu fiirino wadamada qaar, waxaa laga yaabaa inkastoo dadkooda aysan ahayn dad oo diin haysta, Oo annagana aan nahay dad oo muslima oo diin haysta, in lamaanayaashu inta aynan nolosha wadaagin oo kale qaarkood ay muddo isa sii yaqaanaan, laga yaabo inay hoy ku wada nool yihiin oo kale, iyadoo lisbartay la gaaro nolosha saxda ah. Marka taas inkastoo aan la sameyn karin oo gabadha iyo wiilka haddii aysan xalaal isku ahayn ama markaas aysan isqabin ay adag tahay, aynan fiicnayn diin ahaan inay guri ku wada noolaadaan ama meelba ay ku kaliyoobaan, haddana sidee saasoo kale loogu diyaar garoobi karaa si hadhow dhibaatada imaan kartaa ama waxyaabo badan looga sii gaashaanto?
Aada wana su-aal aada muhiima dhabaantii. Waa sidaa adiga yani ka hor dhacdo, dee diinteenu wax badan bay xadidaysaa, in la ilaaliyana ay muhiim tahay. Dabcan haasaawaha ama shukaansigu waxaan isleeyahay waa hoga tusaale ama barbilowgii loogu gogol xaaranaya nolosha la rajeynaya inay qurux badnaato. Waxa ugu muhiimsan oo aan isleeyahay in la bartaay waxay tahay in mas-uuliyaadka la barto. Wax kasta hadda adduunku way fududaadeen. Waxaa jiro daraasado dabcan la xiriiro arrimahaas oo qofka markuu fahmo qofkan lamaanihiisa ah habka ula falgelayo, waxyaabaha maaragtay lamaanihiisa soo jiidanayo, waxyaabaha qoyskaas quruxdiisa iyo wanaagiisa ah. Dabcan culimmadeena qaralaasiyo wax badan way ka hadashaa, oo waxaa jiro qodobo badan oo la rabo in layska baaro kahor intaan la isguursanin oo qofka maaragtay uu sii ogaado. Waxaa kaloo jiro madaaris ama meelo lagu barto maaragtay casharadan la xiriira arrimaha qoyska. Weliba waxaa jiro meelo badan oo lagu barto waxa la yirahdo pre-marriage, kahor guurka, qofka habka inuu isku sii diyaarinayo, macnaha isku sii diyaariyo sida maaragtay hadhow qoyskiisa u wanaagsanaado. Waxaa jira markuu casharadaas dhamaysto kadib post marriage wax la yiraahdo, asagana markuu guursado kadib maxaa mas-uuliyaad oo imaanayo oo laysaga baahan yahay. Dabcan waxaan u malaysaa Soomaalideenu dhaqan aad u adag baan leenahay runta markii laysu sheego, taasoo ah qofka maanta tiraahda maanta meeshan tababar waxaa ka jira arrimaha qoyska ku saabsan, wuu kula yaaba, wuxuu leeyahay aniga miyaa lee barayaa sidaa reerkayga ku dhaqan lahaa? Marka yacni adadayga noocaas uu nagu jiraa oo dabcan in wax badan la baaro. Midda kale aan aaminsanahay waxay tahay in wax badan la akhriyo, waayo waxaa jiro buugaag fara badan oo ka hadlayso quruxda lamaanaha iyo qoyska uu leeyahay. Dabcan markii wax badan la barto oo qofo qofka kale uu fahmo wanaagga iyo dhadhanka uu leeyahay maaragtay qoyska iyo macaanidiisa, waxaa fududaanaysa in lays ilaashado. Balse madax adeegii nagu jiro iyo inagoon wax badan daraasad fara badan sameynin kadib waa laysu imaanaya. Isu imaashadii mas-uuliyaadka iyo dulqaadka laysaga baahnaa meesha way ka baxaysaa, isku dhacana halkaas ku imaanaya.
Farxiyo, xarumaha la talinta guurka oo kale oo wadankeena ay ku yar yihiinba haddii ay jiraan oo ay sax tahay, ma la dhihi karaa iyadana waxay sii fududeyso kale burburka qoyska iyo in qoysas badan ay burburaan, lamaano badanna ay haleeli waayaan inay meelahaasoo kale tagaan, ay talooyin soo qaataan, iyaguna wax ku jira ay gudbiyaan?
Dhab ahaantii waxaan isleeyahay xarumaha sababaha loo furay maahan in reeraha lagu burburiyo, waxay tahay in reeraha lagu dhiso, lagu kobciyo. Dabcan barashada cilmiguna keliya kuma xirna intaadan guursan, xitaa markaad guursato kadib fursad waxaa haysataa dabcan aad kusii baranayso hanashada lamaanahaaga, cidda aad la nooshahay, habka aad usii hanan lahayd. Dabcan daraasadahaasna ana waxaan isleeyahay waa fursado fududeynayo in nolosha qoyska ay kusii qurux badnaato, waa haddii ay Soomaalidu carbisanaato, ay fahmaan in waxaan yihiin wax la daraaseeyo oo la barto oo la fahmo oo wax badan laga ogaado.
Waayahaaga maxaa usoo joogtay marka laga hadlayo burburka qoyska oo kale?
Dhab ahaantii taariikho dabcan saameyntooda leh.
Ku qabsaday, wax kale dad kale qabsaday, arrin aa adiga ka noqotay garyaqaan, Garsoore garta gashay oo kale oo ku saabsan arrimahaas.
Garsoore. Dhab ahaantii markaan aniga nafteedaba ka bilaabo, runtii taariikho dabcan aanan hadda fursad dheer oo fiican aan loo heli karin ka sheekoontooda baa noloshayda si gaara ii soo maray. Muddo hadda 10 sano laga joogo baan ku guuleystay inaan reer sameeyo. Waxyaabahan cashirka ka bartay ee dabcan aan u doorbiday inaan ka hadlo arrimahan bayna sabab u noqotay. Sababtaan ay uga celcelinayo dadku inay isbartaan oo ay fahmaan ka hor guurka wax badanna dabcan waxay ahayd cashirada nolosha aan ka dhaxlay, sababtoo ah waxaan guursaday anoo u diyaarsanayn, faham fiican aan ka haysan nolosha qoyska, aan wax badan ka haysanin, aanan garanayn micnaha rag wuxuu gudo iyo waxuu galo. Dabcan taasi waxay qasabtay in maaragtay reerkayga burbur uu ku yimaado. Burburka reerkayga ku yimid kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan cashir ka qaato oo aan wax barto oo wax badan fahmo.
Si reerahayga dambe iyo mustaqbalkayga dambe ay ugu noqoto gundhig fiican. Kadibna dee taa keliyana aan ku ekaano, wacyigeliye aan noqdo dhanka bulshada iyo dhalinyarada aan kasoo dhiso, maaragtay, yani xagga qoyska in wax badan in laga fahmo. Mida kale, waxaa jira waxyaaba si gaara aan uga hadlo arrimaha xiriirada iyo qoyska, arrimaha jacaylka iyo qoyska, maaragtay, xiriirada la xiriira. Sababaha aan u doorbido dhan waxay tahay, xaqiiqda marka laysu sheego, shukaansigeena ama hasaaweena 90% wuxuu u badan yahay been ama waxa u badan yahay wax dabcan aan xaqiiqada ku dhisnaan.
Dhalanteed, haasawaha dhalanteedka la yiraahdo.
Sababtoo haddii hasaaweyn uu xaqiiqo ku dhisnaan lahaa, uu ahaan lahaa wax dhab ah, dabcan reeraheenu maysan burbureen. Marka si dabcan loo helo wacyigelin ku aadan, inta badan dhalinyarada waxyaabaha aan uga digo ama aan kula dardaarmo waxay tahay in yani xiriirka laga run sheego. Waxaa arkaysaa gabadhu inay 20 nin shukaansanayso, mid walbana ay leedahay adigaa jiro, wiilkana sidoo kale, macnaha mid walba uu sanadaha soo socda iyo bilaha soo socda uu ballanqaadyo u sameynayo.
Adaan ku jeclahay.
Marka dabcan reeraha noocaas lagu dhisay, ama gabadha ayadoo nafsi fara badan qabta guri dhisata, ama wiilkii isagoo maaragtay ballanqaad fara badan sameeyey guri dhistahay, waxaan isleeyahay caqabada iyo ishii dabcan halkaa ka imaata laftirkeeda sabab bay u noqonaysaa. Marka inta badan arrimahaas baan dabcan wax badan wacyigelin ka sameeyaa si nafteeda bulshadeedaba ay wacyigelin ugu noqoto.
Dhalinyaradoo kale, dhalinyaradoo kale marka sidaas aad ugu bandhigto oo kale, maxay ku yiraahdaan falcelinta kaaga timaada ama waxyaabaha ay isdhahaan oo kale, sidee adiga kuu taabtaa?
Runtii howl markaa ku jirta caqabad ma weyneysid. Waxyaabaha inta badan aniga sida gaarka ii saameeyo, hadalhaynta ugu badanee dabcan markaan ama qoraal soo dhigo ama aan mowduuc dabcan arrimahaas ku saabsan aan ka hadlayo, waxay tahay waxaa laga yaabaa nolosha dadku noloshaada gaarka ah war uma hayaan, qofnimadaada iyo shakhsiyadaada waxaa soo martay dabcan kumay soo wareysan, kuma yaqaanaan. Waxa koowaad ee maskaxda kusoo degdega waxay tahay gabadhan guurka ka sheekeynaysa ama waxyaabahan ka hadlaysa, maxay ayada natiijo ay ka gaartay ama ma la qabaa oo kale. Su-aashu inta badan igu soo laalaabato markaan guurka wacyigelinayo, aan leeyahay dhalinyarada guurka ha lagu yani ha la isguursado oo xiriirka ha laga run sheego oo qalbiyada yaa la dhaawicin, su-aasha koowaad aniga igu soo laabanayso bay imaanaysaa. Balse waxa dhab ah oo jira waxay tahay mararka qaar qofku waxaa jira wax asaga rabitaan ahaan uu u baahan yahay, balse nasiibka, waqtiga iyo calafka iyo qadarka aysan u saamixin. Dadka kalena waxaa laga yaabaa in dabcan nasiib ahaan iyo ii sheeg iyo maaragtay calafkiiba uu hortooda joogo, laakiin aysan ku baraarugsaneen fursad laga faa'iidaysta inay tahay. Marka inta badan waxaan jeclahay inaanan u dhegtaagin waxyaabaha jawaab celinada dabcan aniga saameynta ugu yeelanayo ama qasbi kara in hawsha aan wado aan ku joojiyo ama aan ku rajabeelo. Go'aan baana soo qaato oo waxaan go'aan ku gaara waxay ahayd qaladkii aniga shalay aan galay ama waxyaabihii iga dhacay inaan anigana cashir ka qaato, dabcan dee gabdhaha iga dambeeya iyo dhalinyarada iga dambeysana aan hoga tusaale fiican u noqdo ay wax badan uga bedelaan noloshooda.
Maadaama sida hadda muuqanaysa guurkaagii hore uu fashilmay ama waqtigiisiiba uu dhammaaday, waxyaabihii kale ee aad daraastay, aad baratay oo kale, ma la isdhihi karaa waa waxyaabo iyagu xirmooyin ah kugu xambaari karo in guurka kale aadan ku fashilmin?
Aada weyn waa sababta aan u doorbiday inaan wax badan daraasiyo, wax badan barto, waayo waxaa la yidhahdaa qaladku waa cashirka koowaad ee nolosha. Dabcan si marka qaladkaaga hore iskugu soo laabanina waa inaad fahantaa wixii aad ku sixi lahayd. Runtii waxyaabahan hadda aan ku dhex jiray daraasadaha aan sameynayo, inta badanna waxyaabaha aan sameeyo waa cilmi baaris, oo waxaan iska soo mala awaala aniga ama aan sheeko aan iska jeclaysto maahan. Markaan aan qodob ama ii sheeg maqaal aan la wadaagay dadka, waa maqaal wax badan aan soo dhiraandhireeyey, oon su-aalo badan dhalinyarada soo weydiiyey, oon xog badan kasoo ogaaday, oon baaritaan fara badan aan kusoo sameeyey. Dhammaantii waxa sida gaarka ah dabcan aan u daraaseeyeen waa arrimahan. Waxaan aaminsanahay oo iga dhaadhacsan in muhiimadda ay tahay in bulshada laga soo dhiso xagga qoyska. Qoyska haddii la dhiso, lasoo wacyigeliyo, qoysaskeenu ay noqdaan kuwa jacayl iyo raxmad iyo farxad iyo kala dambeyn iyo is-aaminaad iyo kalsooni iyo wadajir ku dhisan ay tahay, in bulshada hadhow dabcan dadkan diyaarsanay waxaa kasoo baxayo owlaad qurux badan. Owlaadana waxay noqonaysaa kuwii dabcan bulshada lagu soo sii deynayo. Dabcan si marka ay u wanaagsanaato, waxaan doorbiday inaan nafteeda iyo bulshadeedaba aan qayb ka noqdo dhismaha reeraha quruxdooda.
Marka muhiimad intee leeg ayaad is leedahay in maanta ay dhalintu u leedahay oo kale daraasaynta waxyaabaha guurka la xiriira iyo nolosha la nigiyeela oo la sameynayo ka hor inta aysan guurkooda bilaabin?
Runtii muhiimad aada u weyn bay leedahay, sababtoo ah markaad fahansan tahay qiimaha waxa Waxaa kaa dhaadhacsan quruxdooda iyo inaad dabcan u degdegto oo aad maaragtay hami u yeelato. Waxaa jiro dad badan oo niyadda ku haya inay guursadaan, haddana cabsi ka qaba oo dabcan yani
Oo isdhahayo waa god madow oo gacan lala
dabcan oo aragtiya noocaas haysto. Marka in qofkii marka guursaday yaqaano guurka qiimihiisa, macaanidiisa, dhadhankiisa iyo wanaaguu xambaarsan yahay, sidoo kale fahansan caqabadaha guurka dhexdiisa yaala iyo waxyaabaha laysaga baahan yahay markii la isguursado, in yani laga tanaasulo, loo samro, loo dhowr adeego, dhexda loo xirto. Dabcan dadka haddii bulshada inta ay soo dhexgalaan ee dhalinyarada cabsida ku jirto, tusaale marka gabadha saaxiibta ah lasoo furo, cabsida koowaad ay ku gelayso waxay tahay adiga ama adigana dhacdaas ay kugu dhacda.
Maadaama ayada la
Ha, balse haddaad fahansan tahay macnaha gabadhan waxa reerkeeda uu kusoo burburay, cashir aa ka qaadato, waxaa ku dadaalaysaa ugu yaraan adigana dhacdada noocaas oo kale inaysan kugu dhicin. Marka waxaan isleeyahay muhiimad aada u weyn bay u leedahay.
Waxaa hadaayo ku xusnayd ee hadalkaaga maanta marka la fiiriyo jacaylka dhalinyaradoo kale in 90% uu dhalanteed ku dhisan yahay ama jacayl been abuur ah oo kale. Taasoo kale maxaan usoo qaadan karnaa oo cadeemo aan isdhihi karnaa 1, 2 iyo 3 waxay cadeyn u yihiin hasaawaha dhalinta maanta inuu intooda badan been ku dhisan yahay?
Dhab ahaantii waxa ugu horeeya waxay tahay, waxaa arkaysaa xiriir muddo 4 sanaha socday, ugu dambeyn uu guuleystay, kaba soo qaad reer baa lagu dhisay, reerkii asoon 2 bil joogin buu burburay. Meesha waxaa kaaga yani kaaga cadaanayso, dabcan way dhici kartaa labada dareen ee labada qof ay isku qabeen in mid uu dhab ahaa, uu si dhaba yani waxu jeclaa, way dhici kartaa, waana waxa inta badan sababi kara xataa in labada qof ay midoobaan. Balse cilladda waxay ka jirtaa sidaan haddaaya hordhaca ugu sameeyaba, ballanqaadyo waxaa jiro iyo maaragtay iyo waxyaabo badan oo humaag ah oo laysu sawiro aan dhab ahayn, hadhowna dee in laysaga xisaabsado ay meesha imaanayso. Taasi waa taas. Midda labaad, waxaa dhacaysa saasoo kale haddana xiriir muddo socda uu burburo. Burburka ugu weyn oo ka imaanayo xitaa tusaale markaad qofka intaad muddo soo wada socotaan aad tiraahdo aan mustaqbal samaysano, in markaa qofka uu baraarugo, uu yiraahdo dabcan dee waxaan rabay inaan waqtiga isaga lumiyo ama aan iska hasaawo oo yani tusaale inuu waxbarasho ku jiraa laga yaabaa, waxbarashadaas micnaha intuu waday uu isleeyahay micnaha magaalo joog ka dhigo ama isaga hasaawo.
Laakiin Gabadha ama wiilka wuu fahmi karaa qofka daacadda ama sida ay wax u socdaanba inay yihiin wax wadadii saxda ah kugu hagayo ama wadadii qaladka ku geynaysa.
Inkastoo la yirahdo beenta way raad gaaban tahay, haddana qofkii kusoo talagala inuu wax qiyaamo runtii Wuu raad dheerayn karaa wax badanna.
Wuu raad dheerayn karaa.
Dabcan lagama fahmi karo, sababtoo ah dee qofkan waa bini aadam, uurkubaale matid, adiga ma ogaan karti waxa niyadda kugu hayo. Mar walba waxa ku xukumaya waxay tahay habka uu kuula dhaqmayo iyo sida qofka uu kula falgelayo, intaas unbaadna ka tusaale qaadanaysaa. Marka waxaa jiro waxyaabo badan oo dee waa tuufanaan lahaa iskumaan ogeyn, yacni wax badanoo waxaa jiro marka hore aad u malaynayso inay qurux badan yihiin, hadhow natiijadooda markaa ogaatay dib aa u gocto aa ogaanayso wixii shalay lagugu soo hayo dhanba inay ahaayeen wax dhalanteed ahaayeen.
inay Waa tahay. Farxiyo, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno waayaha nolosha waraysigeena Oo ku saabsanaa burburka qoyska, waxyaabaha sababa iyo sida ugu fiican ee qoysaska Soomaalidu ay kusii jiri karaan oo kale.
Aada weyn. Aada weyn.
Xalka maxaa u aragtaa? Maxaa maantase dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama qof oo guur soo mara aad tahay, waayo aragnimo badan aad u leedahay oo weliba aad wax badan oo cashira aad kasoo baratay wixii soo dhacay oo kale, maxaa maanta dhalinyarada oo aad is leedahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan waxay sii xoojin karaan jiritaanka qoyskiina oo aad u sheegi lahayd?
Runtii dardaaranka ugu horeeyo ama maaragtay talada ugu horeysa aan siinayo waxay tahay mar koowaad in xiriirada laga run sheego oo aan riyo iyo been aan laysu dhisin. Qofkaad dhab kula soconaysa dhab kula soco, qofka aadan dan iyo muraad ka lahayna macnaha inaad wadada cad ka marto oo aadan niyadiisa iyo qalbigiisa aad saameyn, waa kow. Midda labaad, in tababar la tababarto ka hor guurka, wax badan la daraaseeyo, wax badan la akhriyo, wax badan la fahmo, si hadhow maaragtay aa uga badbaado dhacdooyin fara badan. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay haasaawaha inta lagu jiro ee xiriirka dabcan la leeyahay in qofba qofka kale si dhab ah uu u barto. Inkastoo waxyaabaha qarsoon ee siraha ah markii nolosha la qaybsada ay soo baxaan, haddana waxaan ku talinayaa mar walba jeclahay intii laga sheekaysan lahaa waan kuu xiisay, waan kaa helay, waxaa fiican in laga sheekaysto maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay, maxaa kaa xanaajiyo, la isbarto micnaha oo qofkan qofka kale dabeecadiisa aada u fahmo. Saddexdaas qodob baan isleeyahay muhiim bay u tahay in maaragtay ay bartaan dhalinyarada. Ugu dambeyn, qoys kasta oo Soomaaliya waxaan u rajeynayaa nolol qurux badan. Si gaara dhalinyaradana waxaan leeyahay qayb ha ka noqdaan dhismaha reerahooda, hana wanaajiyaan guryahooda si Nolosheena iyo jacaylkeena iyo horumarka aan rajeynanaba ay u qurux badnaadaan.
Waad mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Waxay ahayd Farxiyo Muxyadiin Yuusuf Lama Filaan, oo iyadu ah qoraa Soomaaliyeed, waxayna ka qayb ahayd dadka lagu casuuma ka qaybgalayay xubinta Waayaha Nolosha oo aan uga hadlaynay mowduuc ku saabsan burburka qoyska, waxyaabaha sababa iyo sida lagu adkeyn karo in qoysaska Soomaalidu ay noqdaan qoysas noloshooda iyo wadajirkooda uu sii jiro. Waad mahadsantahay, waa ku mahad celinaya Farxiyo, soo dhawow. Waraysigaa waan ku faraxsannahay. Anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa idiin soo saaray waraysigan. Mustaqbal Mediana waad ka daawanaysiin. Sidaasi nabadgelyo.